Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ex wasiir Axmed Cali Shire, iminkana u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Sanaag, iyo murashax aqoon-yahan Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Jiidali oo ka tirsan bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga murashaxiinta ah duleedka degmadaasi kaga horyimid dadweyne tiro badan oo wata gaadiid iyo fardo, astaamaha iyo sawirada murashaxiinta, iyagoo ugu dambeyntiina usoo galbiyey gudaha magaalada Jiidali. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madax dhaqameedka, waxgaradka iyo qeybaha bulshada reer Jiidali oo aan u kala hadhin soo dhoweynta murashaxiintooda. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Ilaysban ayaa ugu horeynba wafdiga ku qaabilay ciyaar dhaqameed. Intaasi kadibna waxaa xafiiska guud ee ololaha murashaxiinta astaamahoodu yihiin doonta iyo 303 hadallo soo dhaweyna ka yidhi madax dhaqameed iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka sheegay inay codkooda kula hubsanayaan 31-ka May labada murashax iyo astaamahooda.
Waxaan leeyahay anigu jidayey codka iyagaana soo maaha, looma kala hadhaya soo maaha. Waxaan leeyahay sidaasaa heegan layninku yahay. Wadani weeye, xisbiga Wadani weeye, labadaba way ka sharaxan yihiin golaha sare iyo golaha hoose. Daacadda laydiin yahay iyo sida laydiin doonayona ha loo xusuusnaado. Inta anigu waxaan kaga tagaa intaa weeye, sharaf iyo wanaag baynu kala mudan yihiin, codkana idinkaale.
Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa oo idinku soo dhawaynaynaa, waxaana naga guddoomaysaan cod midaysan oo wadaniya.
Horta ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinni. Musharaxiinta Axmed Cali Shire iyo Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac waa niman reer Jiidaliyeeda ku midaysan oo dadnida ku jirto ula soo baxno xildhibaano aynu wax kula qaybsanno bulshada reer Somaliland. Waayo waa rugcaddaa siyaasiga Axmed Cali Shire, muddo badan siyaasadda ku soo jiray, aqoon-yahan oo golaha degaanka ah Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac Cali iyo rugcaddaa siyaasadda ku soo jiray, heer wasiir ka gaaray, Axmed Cali Shire. Marka waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno xildhibaanada.
Waynuna soo saari karaa, waxaynuna ku tala jiraa mid walba inaynu soo saaraa. Ilaahna waynala qabanayaa, waana soo baxayaan.
Waxaanu idiin keennay eges wasiir, nin rug cadaaya oo wasiir soo maray oo ilbaha iyo ina Xaaji Cabdi oo nin walbi garanayo. Idin leeyahay reer Jidaleedow, dagaalku waa maalinta farta, dagaalku waa maalinta farta, inta kale waa iska hadal.
Ceebna waa ka xalan yihiin carre ee cid kale ku haysa nimanka culimadaa dhashay ee caanka ahayd ma jirto. Waa curadadoodiinana waa ka filaynaa inay sidii loo qanciyaan.
Kan waa nin soo maray wasiir, waa nin dowlad hore ka soo shaqeeyey, waa nin wax garanaya. Ninka marka hore dowladda yaqaanay oo wax ka yaqaanay iyo ninka hadda tan maxay tahay dee ku cusub si inoo kuma wada shaqayn karo.
Waa idin soo dhawaynaynaa musharax, soo dhawaada xildhibaanayaal.
Waxsaa la yidhi maanta waa aragnaa mugga loo soo dhoweeyey, maalinta fartana waa idin eegi doonaa.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka eges wasiir Axmed Cali Shire iyo aqoon-yahan xildhibaan golaha deegaanka aqoon-yahan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali inaynu codkeenna si midaysan u siino soo ma aha? Soo balladinoo ma aha? War adinkuna naga guddooma.
Gabagabadiina murashaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac iyo murashaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag Axmed Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweynayay, waxayna ka codsadeen inay codkooda ay kula hubsadaan astaamahooda.
Waxaan rabnaa inaad maalinta doorashada 31-ka Mey labadaa calaamadood noogu codaysaan. Annaguna Jiidali waanu hiilin doonaa, waanu u maqannahay deegaanka Jiidaliyeed. Sannadihii dambe xukuumadda Somaliland waa hagratay, wax badan kama soo gaadhin mashaariicda dalka ka socda. Haddii aadna doorataan, codkiinaannu ku hadli doonaa, deegaankaannu u hiilin doonaa, deegaankaannu u shaqayn doonaa.
Ku jiqsiiyey Jiidali libaax labada jeeni dhiig ku leh oo badwooyin ka jibaaxayaanay. Maanta haddaannu Jiidali xafladdaa ku qabannay, codka ugu badan iyada yaallo, reer Jiidaleednahay.
Iyada u maqannahay codka Jiidaliyeed haddaannu hello oo aynu ku guulaysanno, isaga waa helaynaayo codkeennu isbixiyo. Waxaanu u maqannahay Jiidali, waxaanu nahay reer Jiidaliyeed, waxaan matelaa reer Jiidaliyeed, waxaa noo siman reer Jiidaliyeed. Waxqabadka nin kasta oo Jiidali ka qabto waxa u ahi doona reer Jiidaliyeed ee taa ogaada.
Dhinaca kalena waxaa sidaasi si la mid ah wafdiga uu hogaaminayo murashaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag Axmed Cali Shire, uuna wehelinayo murashaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey tuulada Dhoob oo ka tirsan bariga magaalada Ceerigaabo, iyadoo dadka deegaankaasi ay wafdiga kala hor yimaadeen kolkii ay gaadheen astaamaha iyo sawirada murashaxiinta. Waxaana halkaasi ka hadlay waayeelka deegaankaasi oo si mug leh taageero ugu muujiyey murashaxiintooda.
Soo dhowaynaynaa, waana ku kalsoonahay. Intaa waxaa raacda, haddii aanu nahay reer Dhoob, xildhibaanada wax allaale waxaanu ku xidhayno odhanayna shuruuddaas aad ku xidhan tihiin ma jirto.
Xildhibaanadaa noo yimi iyo waayeeladooda waxa weeyaan codka waanu siinaynaa, aad iyo diyaar baanu nahay.
Kana waa siinay, maantaynu haynaa guusheena kor Allah u qaado.
Haws baa idinka saaran marka Ilaahay idinku guuleeyo.
Wuxuu yidhi fardaha waraabi laakiin Camar xiniq war maanta dee Maxamed Musa sharax dee leekaynu keenno reerkeenniya.
Sida aa u wada qaadateen oo u soo wada dhoweyseen oo u qaabisheen oo u wada qaadateen, waxa guusha keenaysa waa maalinta doorashada iyo farta. Soo ballani nooma aha.
Wasiir soo maray oo nin aqoon lahaa iyo aqoon-yahan Fuaad Cabdiweyd, waxaanu leenahay war codkii reerka naga qabta, naga guddooma, ducadana idinku daray.
Labada murashax oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Dhoob, waxayna u sheegeen qorshahooda waxqabadka marka ay guuleystaan.
Dad deegaanka u dhashay oo u xogagaala oo u og baahida ka jirta iyo biyo la'aanta iyo MCH la'aanta iyo iskuulkooda oo kooban iyo berkado la'aanta. Insha Allah hadduu Ilaahayna guuleeyo, annagu waanu idin maqannahay, waanuna abaalgudi doonaa.
Waxaynu maanta joognaa guul, waa haddaynu garabka isqabsanno. Soo sidaasi ballan inooma aha. Dhoobna sanduuqeedu meel buu wada mari jiray, meel baa wada codayn jirteen. Maantase Dhoob baa qaadanaysa, maanta Dhoob baa iyadu isu codaynaysa.
Ugu dambeyntiina murashaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag eegas wasiir Axmed Cali Shire ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray afar xafiis oo ay murashaxiintu ololahooda ay ka duulayaan. Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, Telefishinka Badda Cas, Jiidali.